Camalkan iyo shaqadan aad ku jirtaan, baaraka allahu fiikum, waa camal jaliila, waa min afdal alacmaal, acmaasha u fadliga badan ayuu ka mid yahay. Inaad Ilaahay subxana watacaala daraaddii subax walba halkan aad u timaado si aad u barato Ilaahay subxana watacaala diintiisa, waana arrin qiimo badan. Ilaahay baa subxana watacaala kugu jeclaanaya, kugu darajeynaya, malaa'igtaa raalli kaaga noqonaysa. Ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liaalib alcilmi ridan bima yatlub. Malaa'igtaa baalasha kuu dejinaysa, way ku qaadaan, waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray macnaa marka iyagoo duulaya ay soo maraan qof aalibulcilmi ah, ixtiraam ay ixtiraamayaan iyo weyneyn ay weyneynayaan awgeed bay duulitaanka u joojiyaan. Waxa uu dalbayay raalli ku yihiin. Marka waxaanaad dalabtaan halkan aad u timaadaan waa waxa Ilaahay uu jecelyahy. Ilahay inuu jecelyahyna waxaa tusinaya amarka Ilaahay subxana watacaala uu ina amray cilmiga barashadiisa. Ilahay mayna amray cilmiga inaynu barano, diinta inaynu barano? Ya man yaati bidaliil cala dalik? Aye, waqul rabbi zidnii cilma. Yacanaa shayga nebiga la amray inuu ziyaado dalbo, loo ziyaadiye u dalbo, asalkiisa maxaad umalaynaysaa? Haddii alabu ziyaadati minhu ay tahay amar Ilaahay, alabu aslihina waa min baabi alawlaa. Cilmiga weliba tawxiidkaan dhiganayna, Ilahay wuxu uhi faclam anahu laa ilaha ila Allah, oo in la barto amar buu Ilahay subxana wa tacala uu ku soo rogay. Laa ilaha ila Allah baana cilmu tawxiidkan aynu baranayna asal u ah. Kulu ma nadrusu min alabwaab taduru calaa laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa bay ku wareegeysa oo asalkii tawxiidka ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waa jecel yahay, inuu jecel yahayna waxaa daliil u ah in Ilahay ahlulcilmiga uu markhaati gashaday, shahid Allah anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'ima bilqist, iyo in Ilaahay uu tilmaamay addoomihiisa iimaan iyo cilmi kulmiye inuu darajeynayo. Yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Malaa'igtuna waa jecel yihiin alab alcilm, xalaqaadka cilmiga lagu baranayo, qur'aanka iyo culumta kale la xidhiidhaba waa kuwa imanaya malaa'igtu. Xalaqaatu dikrigay baadi doonaan ay ka soo qeyb galaan. Waxa u horreeya oo soo gelaya xalaqaat cilmiga iyo majaalis tafaquh fi diin illah, siduu yihi Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu. Malaa'igtuna si aynu sheegnay way jeceshahay hawshan iyo shaqadan aad haysaan, raallina way ku tahay. Dadka muslimiinta ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa jecella waa jecel yihiin, raallina waa ku yihin. Oo dadka ahlucilmiga iyo dalabadiisaba way qiimeeyaanoo way maamuusaan, waana yaqaanaan makaanadooda iyo mansiladooda ay Ilahay agtiisa ku leeyihiin, dadka dhexdoodana ay tahay inay waxa weeyaan ay ku lahaadaan. Cilmiga aynu dhigayno, aynu dhiganayno, makhluuqaadka Ilahay baa inoogu ducaynaya ee jamaad iyo noolaba leh, xataa kuwa badda markaa dhexdeeda ku jira ee ku nool, xata alxiitaan fi lbaxr ayay inoogu ducaynaya. Marka qadarkiisa waa inaad garataan iyo qiimihiisa. Taasina waxay keenaysaa barashadiisa inaad ku sabirto mahmaa waajahadka asucuubaat, inkastoo ay waxyaabo adagi kaa hor yimaadaan. Sucuubaadku waxyaaba caaridoo soo dariya, haddii loo sabro oo Ilaahay subxana wa tacala la tala saartana waa laga taqalubo, waa laga adkaadaa. Lakiin haddaad markiiba isu dhiibto, carqaladaha iyo sucuubaadka kaa hor imanayaa wixii qiimaha iyo nafciga lahaa bay ku seejinayaan, hadhowna iyagiibaa suulaya, markaasaad iscanaananaysa, oranaysa war miyaad in yar sabirta adkeysatid, waxaas way iska ba'i lahaayeen. Caqabadaha iyo carqaladuhu ha noqdaan xanuun aanad la jiifsan, ha noqdaan waxa weeyaan cilmiga masaa-ishiisa qaar oo kugu adkaada, ha noqdaan faqri iyo baahi ku haysa, ha noqdaan niyad jebin iyo dhiirigelin la'aan dadka xaggooda kaaga timaada, ha noqdo waktiga oo dheer. Wakti dheerina ma jiro. Iminka durba sanad iyo bilaa dhamaaday, sooma?
Yaanaa kala barh baynu durba ku dhownahay waktigii dowladda, mar dhow bay ahaydna markii aynu bilaabeynay. Marka cilmiga dalabkiisa in lagu sabraa waxyaabaha ay natiijo u tahay ee ka dhalanaysa waxaa ka mid ah in qadarkiisa iyo qiimihiisa la garto iyo manficiisa iyo waxtarkiisa fi dunya waalaakhira. Waxyaabaha taa caawinayana waxaa ka mida saas oo kale ikhlaaska, oo qofka mukhliska Ilahay subxana wa tacaala wuu sugaa. Qofku hadduu khayru mukhlis noqdana oo riyaa iyo sumco iyo wax lamida, ama uu yatlub alcilma lidunya, Ilahay subxana wa tacaala wuu simbirrixinaya isagoo ku ciqaabaya ikhlaas darada iyo shirkiga qalbigiisa waxa weeyaan galay. Marka taasi waa qodob. Had iyo jeer marka fasax la galana fasaxaasi dad buu la hadhaa. Marka waa inaad fasaxa gasho adoo digtoon, casiime iyo go'aanna u leh, oo go'aankaagu uu yahay inaad ku soo noqoto xalqadaada iyo dowladan cilmiga aad ka baranayso. Ilahayna subxana wa tacala arrintaasi u tala saartay, faida cazamta fatawakal cala Allah. Casiimadu waa iraadada iyo doonista dhammaanteed inaad isugu geyso shaygaa wanaagsan, bimacnaa si dhamaystiran oo akmala aada u doonto shaygaas. Casiimadu waa taas. Kadibna ilahay aad tala saaratood ilahay weydiisato icaana. Ilahay baa subxana wa tacaala qalbigaaga khayr ku ogaaday waana tala saaratay, ilahay waa kugu kaalmeynaya. Walow calima allahu fiihim khayra la asmacahum. Ilahay waa yaqaanaa cidda hanuunka iyo tahbiitka mudan iyo cidda aan mudnayn, Rabbi waa kala yaqaanaa. Wahuwa aclamu bilmuhtadiin buuri Rabbi subxana wa tacaala. Kuwa hanuunka markaa mudan ee sifaadkii Ilahay hanuunka ku siin lahaa leh, Ilahay isagaa cid walba uga ogaal badan. Cidda luntayna Ilaahayna bicilmihi wa cadlihi buu ku lumiyey. Cidda hanuuntay Ilaahay bicilmihi wa fadlihi ayuu Ilahay ku hanuuniyey. Cidda simbirraxatay Ilaahay bicadlihi wa cilmihi ayay taasi ku dhacday. Cidda sugnaatayna Ilaahay bicilmihi wa fadlihi bay taasi ku dhacday. Ducadana ha lagu dadaalo. Ducadu waa shayga ta'hiirka iyo saameynta u badan ku leh qofka bani aadamka noloshiisa. Ducadu dhinac waa tawxiid, dhinac waa ammaan Ilahay la ammaanayo, dhinac waa ictiraaf bilfaqri lilahi subxana wa tacaala. Waa Ilaahay baad baahi u qiranaysaa oo baahidaa inuu kaa caawiyo aada weydiisanaysaa. Marka Ilahay in fara badan habaata la weydiisto calaa alab alcilmi walcamali bih. Arrin kalena cilmiga waa in lagu camal falo, amaradiisa iyo barakadiisuna waa taas. Oo cilmigu wuxuu inaga bedelo daahirkeena iyo baatinkeena waa inu wax ka bedelo, iyo akhlaaqdeena iyo habdhaqankeena waa inu wax ka bedelo. Arrinka kale, cilmiga aada barateen dadku waa u baahan yihin nin walba meesha aad tagto cilmiga dadka hala gaadhsiiyo. Weliba bisha Ramadaan waa fursa lidacwati ila Allah, waana bishii Qur-aanku uu soo degay, dacwadduna ay bilaabantay. Marka fursaddaana ha laga faa'iideeyo. Dadka waxa la barayana waxa u horeeya aasaaska diinta iyo usuul liimaan. Ilahay ha la baro subxana wa tacaala dadka, oo ha lagu baro dadka in loo sheego Ilahay magacyadiisa iyo macnahooda, Ilahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa, Ilahay aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa waaweyn ee tusinaya calaa wujuudihi wa qudratihi wa waxdaaniyatihi, Ilahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa. Ilahay xuquuqdiisa, rabbinimadiisa dadka aynu barno, xuquuqdiisana dadka hala baro. Dad badan baa jaahiliin ka ah. Aynu iska saaro dareenka inagu jira ee odhanaya dadku way iska wada garanayaan. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. Magaalooyinka waaweyne culimadu ay ka buuxo dadka jooga, dad badanoo kamida ayaan garanayn. Dadka aynu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aynu barno inuu rasuulku qof ahaa basharoo bani aadama, aabbihi hooya dhaleen, oo cawaaridan basharka la soo gudboonaata, waxyaabahan basharka la soo darsa ay la dersi jireen, wuxuu cuni jiray, cabi jiray, xaajo gudan jiray, haraadi jiray, gaajoon jiray, seexan jiray, soo toosi jiray, xanuunsan jiray, dhintayba. Wa inaka meyitun wa inahum mayituun. Ilahay baa waa usii sheegay inuu dhiman doono. Inaanu sifaadka Ilahay oo kale aanu lahayn ee sifaat lbashar uu lahaa. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxa ilaya anama ilahukum ilahu waaxid.
Laakiin dadka wuxuu dheer ay ahayd inuu Ilaahay u doortay inuu ku soo dejiyey Ilaahay diinta, oo diinta Malaku Jibriil loogu soo dhiibay, Malaku Jibriilla uu keenay, lana amray inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Ujeedada loo soo diray waxay ahayd atabliiq, dadka inuu diinta gaadhsiiyo. May ahayn in la caabudo isaga ama quluubtu isaga ay ku tacalluqdoon, nafciyo duri xaggiisa laga eego. Walihaada baa Ilaahay nebiga amray inuu dadka u sheego basharnimadiisa. Qul inamaa ana basharu milukum, weliba basharnimada idinkala mida. Dheeraadkuna waa maxay? Yuuxa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Waa intaas. Macalimkii unbuu ahaa Ilaahay uu soo diray, laakiin macbuudkii muu ahayn. Dadka waa inaynu baro khasaaista Ilahi iyo khasaaista rasuulka iyo rususha iyo makhluuqaadku siday u kala duwan yihin. Wuxuu Ilaahay la gaar yahay, Ilaahay cid lamida waxyaabaha uu la gaarkaya la wadaagtana inaana jirin. Kelidii inuu yahay khaaliq oo cid kaloo wax abuurta aanay jirin. Kelidii almaalik inuu yahay, cid wax la li aanay jirin. Kelidii inuu yahay almudabir lilkown, yudabiru alamra min asama ila alard. Kelidii inuu yahay Ilahay alraasiq almuxyi almumiit almutasarif fi shu'uuni alcaalam. Nebiga iyo weli iyo qof dhintay iyo qof nool midna inaan waxba ku lahayn. Marka rasuulka iyo Ilaahay dadka waa inaynu kala baro, waayo qofku dee haddaan la barin, dee inama alcilmu bitacalum, cilmigu barashu ku yimaada, iska garan maayaan, waa iska garanayan wax la dhahana ma jirto. Marka waa inu dadka intaynu usoo fadhiisano aynu barro, far waaweyna aynu ugu qorro. Mar walba Ilahay aynu ka hadlaynana Ilaahay weynidiisa iyo weyneynta iyo jacaylka Ilahay aynu uhayno waa inaynu muujino. Wakadalika rasuulka alayh salatu salam waa inaan loo qaado markaynu basharnimadiisa ka hadlayno inuu rasuulka mansilada iyo darajada Ilahay gaadhsiiyo hoos uga dhigayno, ama aynu tanaqusayno, ama aynu ku jeesjeesayno, si aanay uga faa'iideysan dadka dacwadda saxda ah iyo caqiidada toosan la dagaalamaya, oo aanay dadka cawaamta ah fikrad khaldan aanay uga siin dacwadda iyo ducaadda. Saasoo kale arkaanuliimaanka kalena dadka waa inaynu baro. Ma aha in tafaasiisha iyo masaaisha daqiiqa ah dadka loo gelayo. Intaa nebigu calayh salatu salaam dadka u sheegi jiray bisaliiqatihim alcarabiya ay ku fahmi jireen, ayuunbay tahay inaguna inaynu ku fahamsiino afka iyo luqada ay garanayaan, maadaama dadkan aynu la hadlaynaa badanaaba ay yihiin acaajim aan garanahayn. Bal maanta kuwii Carabta ahaabaa jahligu markuu farabatay aan garanayn. Masar meelaha aqoonta iyo cilmiga lagu tilmaabaa ayaad arkaysaa dad la weydiinayo, YouTube-kay ka buuxdaan arrimo Ilahay rasuulka ku saabsan oo isku qasaya, oo rasuulka ma garanaysaa, ma garanayna leh, magaciisa maxaa la odhan jiray, maanaan maqal garan mayna leh. Dee innagana maxaad umalaynaysaa kasii dar. Marka inaan ismacaashsiin, inaan is odhan dadka dacwaddii way gaadhay, inta aduu garanaysa dadku inay wada garanayaan hamoodin. Dacwaddana akhlaaq fiican iyo dhaqan wanaagsan hala raaciyo. Ikhlaas marka koowaad hala raaciyo oo la iska ilaaliyo shirkiga shaydaanku uu kugula dagaalamayo, qalbigaaga kusoo tuurayo, ee riyaagu uu ka mid yahay, iyo sumcada iyo tacaadumka iyo isweyneyntu. Mar labaadkana dacwadda akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan hala raaciyo. Nebi Maxamed Ilaahay dacwadun uma soo dhiibine, sifaad iyo akhlaaq wanaagsanna wuu u yeelay si ay dacwaddiisu maqbuula u noqoto lada annaas, cid Ilahay khayr la doonay si ay u aqbalaan. Ilahayna akhlaaq wanaagsan buu ku sifey, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqdaada iyo habdhaqankaagu mid dadka dacwadda iyo khayrka ka didiya yaanu noqonin, ee mid dadka usoo jiida ha noqdo. Ciddaad la hadlaysa garo, aqoonso mustawaha dadka dhexdooda uu ku leeyahay. Adiga miyuu kaa wenya, miyuu kula simi, mise uu kaa yari? Aqoontiisu heerkeebay gaadhsiisantahay? Ma muwaafiqun lakaba mise waa mukhaalif? Halkaad uga bilaabaysa siaad ula hadlaysaa waa kuusoo bixi doonta. Marka dadkao dhan isku si loola hadli maayo, isku waxna lagala hadli maayo. Mid waliba sida wax ku fahmayo ayaa loola hadlaya, waxa uu baahida u badan u qabo ayaana lagala hadlaya. Munaasabadda xaqa iyo wanaagga loo sheegayo ku aqbali karana waa lala eeganaya. Dadku waa inay fahmaan in anana naasixuuna lahum, inaynu nahay kuwo wanaag la doonaya oo.
Oo iyaga daacad u ah, oon maal ka doonahayn, oon madaxtinimo ku doonahayn, oon maamuus ka doonahayn, iyaga janno la doonaya, naarta iyo asbaabteedana iyaga kala cararaya. Waa inay inaga taasi quluubteenna gasho, dadkuna waa inay taa u fahmaan, muwaafiq iyo mukhaalif. Xataa qofka ku khilaafsan dee wuxuu xaq kugu leeyahay waxaa xaqa uu ku khilaafay ee adigu xaqii aad ku taagan tahay inaad uga yeedho. Caamatu naaska cala alfitra un ma aha dadka madcuwiinta ah, dadkao dhan baa loo yeedhaya. Waa inuu markaa u fahmo inaad xaqu iyo wanaagun aad la doonayso, adna niyadaadu waa inay taa tahay, waa inay niyadaadu noqon riix hoos u dhig, macna daradiisa dadka tus, waa inay niyadaadu saa noqon. Nacam, wixii baadila baadilnimadiisa waa la muujinaya bilxikma walmawcidati alxasana. Waxaa la dhahdaa tacyiinka iyo tasmiyadu had iyo jeer dhibaatay keentaa, in la magac dhabo cidda khaladkiisa la sheegayo inay xaaje iyo daruura keenta mooyaane, waxaa ka fiican inaad khaladka sheegto marka loo baahdo. Haa, cidday munaasib ku tahay ee hadalkiisa la dhegeysanayo ayaa magacaabi doona, odhan doona fulaan baatil buu idinku yeedhaya, iska ilaaliya. Laakiin sida aqlabka waxaa kugu filan, dadkuna ay ku qaadan og yihiin inaad khaladka sheegto. Cidda khaladka ku sugan markaa dadku iyaga ayaa la doonan doona. Dadkuna cidda ay aaminsan yihiin markiiba intaad magacooda sheegta ha weerarin. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Maaha inaanay caay mudnayn macbuudaadkooda baatilka ah, laakiin waxaa ka dhalanaya baa la eegay cayda la caayo. Soo ma arkeysa? Haddaad nin waxa weeyaan aaminsan sheekh min almashaayikh aad dacwaddaadaba ka bilowdo sheekha inaad weerarto ood wax ka sheegto, ujeeddadu haba haato inaad khalad dadka uga digtee, taasi waxay keeni inay dacwaddaada ka didaan oo ay maqli waayaan. Walihada rasuulku firaqa faraha badana uu sheegay magacyadoodii ma sheegin, magacyadii marka dambe wada yeesheen ma sheegin, ima inaan loo sheegin rasuulka alayh isalatu wasalaam, wa ima in magacooda la sheego rasuulku alayh isalaatu wasalaam baahi loo qabo yani inaanay jirin inuu arkay. Awsaaftii buu sheegay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Khawaarijta weliba ayuu rasuulku cayanahum biawsaafihim. Firaq kalena si guud buu rasuulku alayh isalatu wasalaam uu sheegay. Xikma dacaawiya baliiqa baa arrinta noocaasa ku jirta, sida Shaatibi uu ku sheegay kitaabkiisa Alictisaam. Hadday xaaja keento waynu sheegnay oo baahi diineed ay keento, laakiin asalkaa marka hore iskaga soco uu nebiguna ku socon jiray maa baalu aqwaam. Haddii tacyiin loo baahdana rasuulku alayh salatu salam tacyiinka ayuu samayn jiray. Waayo nafuhu hadday u arkaan in la weerarayo ama ciddii agtooda mucadamka ahayd in la weerarayo, waxaa dhacaysa waxa weeyaan inay xaqii ka didaan o dhegeysan waayaan. Nebigu markuu warqadda u qoray Hiraqla, gaal buu ahaa, madaxweynihii reer Ruum buu ahaa. Xadiidka Ibnu Cabaas iyo Bukhari Muslim ba wariyeen. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: bismi illahi raxmaan raxiim, min Muxamedi rasuuli illah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Warqadani waxay ka socotaa Maxamed oo rasuulka Ilaahay Hiraqle ku socotaayoo kii weynaa reer Ruum dhexdooda kii weynaa ahaa. Maxna maaha nebigu gaalkan inuu tacdiiminayo, laakiin wasfigiisaa sidaasa cinda qowmihi wa fiihim, qowmkiisa agtooda iyo dhexdooda. Marka hadduu odhan lahaa ila alkalbi bni lkalb Hiraqla malik Ruum, ninkii madaxda noo ahaa saa u caayaya baanu dhegeysanayo markiiba odhan lahaayeen, soo ma? Lakin wasfigii xaqiiqaba yaanu noqonin, lakin wasfigii agtooda uu ku lahaa ayuu rasuulku ku sheegay. Waxaa kaloo rasuulku yihi: ida ataakum kariimu qowmi faakrimuuhu. Agtaada yaanu kariimba ka noqonin, laakiin qowm buu agtooda kariim ka yahay, adna qowmkaasaad u socotaa, aad doonaysaa ahlu qaryaha qabiiladaasaad doonaysaa inaad dacwaddii gaadhsiiso, kuwaasuu sheekh u yahay. Hadday dacwaddaadi ka bilaabanto Kii agtooda kariimka kaa inaad la'iim ku sheegtay iyo khasiis, maa yasmacuun lidacwatik, dacwaddaad ma dhegeysanayaan. Marka Ilaahay na waafajiyo bisha Ramadaanna cibaadaha lagaga faaideysto. Wasaa'il tawaasul ijtimaaci iyo social mediahuna waa waxa u badana maanta dadka khayrka ka mashquuliya, dad badan ka dhigay kuwa ka qada khayrka bisha Ramadaan. Iyaga laftooda in laga soomo weeye. Asoom raqami waxa la idhaha baa jira, waad arki kartaa haddaad aada baadho oo buxuuth badan laga qoray. Asoom raqami waxaa looga jeedaa in laga soomo waxyaabahan aalaadkan la isticmaalo, hadday tahay combyuter iyo hadday tahay mobil iyo hadday tahay iPad iyo waxyaabaha noocaasa. Marka waa inaynu hudno la galno, hudno xabad joojin, raano intaa Ramadaan ina kala daah, waqfu qeyd. Soo lama fasixin dowladii iyo internetka keebaa qiimo badan? Dowladda soo maha? Dee internetkana fasax Ramadaan, nin rago go-aan la noqo oo iska fasax isagana. Waa bal Ramadaan kadib waxaynu kala yeelaynu eegiye, Ramadaanta aynu kala fasaxnaana ku dheh. Iskama fogee baalka, cid isaga dhiib, aabbaha ama hooyada isaga dhiib mobilka. Qur-aanka la noolow bisha Ramadaan, cilmigaad baratay isaga laftiisu waa cibaadee, muraajacee. Anu waxaan idinka rabaa insha Allah marka Ramadaan aad ka soo noqotaan kitaab tawxiid inta aynu dhiganay mucdamkiisa iyo badankiisa aynu dhiganay, abwaab koob kooban oo sahlan baa inoo hadhay. Waxay inoo hadhay waxay u badan yihin waxaa shirkul alfaad ku saabsan iyo abwaab ku saabsan waxa weeyaan tacdiimka, baabu tacdiim. Tusaalayaal uu ka bixiyey musanifku raximah llahu tacaala weyneynta Ilaahay oo makhluuqa la siiyo ama makhluuqa wax laga wadaajiyaa inay ay shirki tahay. Shirkiguna sidiisaba uu ka dhashay waxa weeyaan khalal galay tacdiimka qofka, weyneynta qofka ahayd inuu Ilahay weyneeyo. Marka waxaa laga yaabaa inaynu shahr ama shahr wa shay-an qaliilan inaynu ku dhamayno insha Allahu tacala inta inoo hadhay. Aad bay ayay u sahlantahay, u fududahay. Marka waxaan idinka rabaa inaad intii hore soo akridaan, soo xifdidaan, nin wal iyo inan walba oo dowladan ardaydeeda ka midana waxaan ka rabaa, waana lagaa duubi doonaa, inaad halkan soo istaagto oo masaa-isha kuugu muhiimsan ee aad marka dowladda timid jaahilka ka ahayd ee imika aada baratay ee saameynta gaarkaa kugu yeelatay ayaan kaa rabaa inaad halkan la soo istaagtaad sharaxdo. Marka insha Allah taa u diyaar garooba. Haye adeero, diyaar mata ya? Insha Allahu tacala, baaraka Allahu fiikum. Nin walibana waxaan filaya wuu helayaa masaa'il uu la dhacay, uu arkay, cilmi usoo kordhay, soo ma? Oo marka hore ka maqnaa. Ya, ma haddaad haysaa? Insha Allah Ramadaan kadib baad la sugaysaa. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra wasaamixuuna.